Wasiirka Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Beeraha, safiirka dalka aan saaxiibka nahay ee Turkiga, wasiir ku-xigeenkii hore ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda, xildhibaanada, madaxda, gaar ahaan Jaamacadda Zamzam ama hay-adda Zamzam Foundation, hay-adda Sanjet, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ka soo qaybgalayaasha waa ku jira hilmahadalan ku jirto ganacsatada Turkiga iyo ganacsatada Soomaaliyeed iyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha. Runtii ugu horreyn sharaf weyn iyo farxad ayay ii tahay inaan ka soo qayb galo xafladdan sida heerka sare loo agaasimay ee lagu soo bandhigaayo wax soo saarkeenna, gaar ahaan xagga beeraha, oo ay iska kaashadeen hay-adda Zamzam Foundation iyo shirkadda Sanjet. Runtii ugu horreyn waxaan aad ugu mahad celinayaa ganacsatada Soomaaliyeed ee runtii ka soo shaqeeyey bandhiggan maanta aan furayno. Waxaan kaloon mahadnaqaynaa ka soo qaybgalayaasha iyagana wakhtigooda qaaliga ah u soo huray inay bandhiggan ka soo qayb galaan. Runtii waxaan doonayaa inaan kaloo u mahadnaqo shacabka iyo dowladda aan walaalaha nahay ee Turkiga oo mar walba garab taagan walaalaha Soomaaliyeed, kaalin weynna ka soo geystay horumarinta dalkeenna, Soomaaliyana u furay caalamka intiisa kale. Markii laga soo bilaabay horena cilaaqaad taariikhi ah uu nagala dhexeeyey dalka Turkiga, kadibna markii ay ka dhaceen abaaraha iyo dhibaatooyinku ay ka dhaceen dalkeenna 2011, caalamka indhihiisa ku soo jeediyey dalka Soomaaliya, kadibna safaaraddii ugu weyneyd halkan ka dhistay, maantana garab istaagan shacabka Soomaaliyeed oo aan dhihi karno keliya ma ahan hal sektar ee sektar walba oo ka mid ah nolosha, hadday noqon lahayd xagga dhaqaalaha, xagga siyaasadda iyo hadday noqon lahayd xagga amniga, intaba garab taagan walaalahooda Soomaaliyeed. Marka runtii sharaf weyn iyo mahadcelin ayay naga mudan yihiin. Waxaan si niyad ah runtii u soo dhoweynayaa bandhiggan. Soomaalidu waxay tidhaahdaa haddii lagu sheegana waa la issheelaa, haddii lagu sheelana waa la issheegaa. Runtii qof kasta oo halkan ka mid ah wuxuu sheegtay inuu beeraley dhinac ka yahay, laga soo bilaabo haddana lama jooge Xildhibaan Dhalxa iyo xildhibaanadii ku xigay intaba. Hadda runtii anigu waxaan ka soo shaqaynayay, runtii waxaan ahaa intaanan wasiirka ganacsiga noqon 20kii iyo dhowrkii sano lasoo dhaafay oo dalkeennu burbursanaa, waxaan ka shaqaynayay dhinaca civil society-ga ama humanitarian sector. Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta inay halkaa nala joogaan dad badan oon isla soo bilownay, gaar ahaan walaalkay Shuceyb oo ah madaxa maanta Zamzam Foundation iyo Berey iyo ragga lamida iyo rag badan oo halkan joogo. Runtii anigu sectorka beeraha wax badan, gaar ahaan marka laga reebo dhulkeenna ku caanka ah labada webi inta u dhaxaysa ama dhulka la yidhaahdo bread basketka Soomaaliya oo muxuu ahaa Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexa, inta badan runtii xagga beeraha intaas oo burbur ku jiray, hadday noqon lahayd kanaal iyo hadday noqon lahayd buundo iyo hadday noqon lahayd abuur.
Waxaa weeye marka laga reebo qaybaha kale oo waxbarashada iyo ceelasha iyo waxay ahayd meelaha aan aad uga soo shaqaynayey. Hadda wax badan oo runtii aan dhihi karo talxiya ama muxuu ahaa inaan nafteyda u khatargeliyena hadda waaba dhacday, laakiin alxamdulilaah saaxiibo badanna runtii naftooda waa ku waayeen. Marka beeraha runtii ahmiyad weyn ayuu bandhiggaani inoo leeyahay maanta ee la furaayo. Ahmiyadda aan siinaynana waxaa markhaati ka ah markii hay'adda Sanjad mas'uuliyiinteedu ay ugu soo booqdeen xafiiska wasaaradda oo ay noo sheegeen inaan bandhiggan ay qabanayaan, runtii aad ayaan u soo dhoweynay, maadaama safarro badan ay wakhtigaas hadda wakhti ka horraysa ayaa la qaba lahaa, laakiin safarro badan maadaama ay ugu soo foog lahaayeen oo dibadda ah, ayaan waxaan soo jeediyey in maanta la qabto si aan uga soo qayb galo oo aanan ka maqnaan, maadaama aan ahmiyad gaara aan aad u siinayo. Runtii wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha haddii aan wax yar ka taataabto, waa wasaarad ku tiirsan wasaaradaha kale ee sektarka dhaqaalaha ka shaqeeya. Waxaa weeye gaar ahaan wasaaradda beeraha iyo waraabka, wasaaradda xanaanada xoolaha, wasaaradda kalluumaysiga, tan shaqadii arrimaha bulshada oo wasiir ka yahay walaalkay Sadiiq Warfaa. Dhammaantood waxaa weeye hadda ganacsi shaqaynaya ma jiro haddii aan wasaaradahaasi aysan wax soo saarka dalka aysan kordhin. Marka carwadaani waxaa weeye waxay bilow ka tahay hadafka aan doonayno oo ah dalkeennu inuu yeesho wax soo saar iyo warshadayn. Marka aan isku bardhigno maanta meesha aan marayno, marka waxa aan dhoofinno iyo waxa aan soo dejinno, runtii farqi weyn ayaa u dhexeeya importiga iyo exportiga. Waxaa weeye wax la qiyaasi kara ma aha. Taasina waxaa dhalisay burburkii dalkeennu uu burbursanaa dhowr iyo 20 sano oon caalamka intiisa aan ka harnay. Waxaa kale oo runtii ayagana aad muhiim u ah in laga shaqeeyo shuruucdii iyo siyaasadihii ganacsiga ee Soomaaliya si adduunka aan u fulino oo aan uga mid noqonno, dib aan ugu soo noqonno adduunka. Sidaas darteed wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha oo runtii u xil saaran horumarinta ganacsiga iyo dhiirigelinta maalgashiga iyo warshadaynta dalka waxay ku tiirsan tahay wasaaradaha runtii dhigooda ah oo uu ka mid yahay, ay ka mid tahay wasaaradda beeraha iyo waraabka. Waxaana runtii annagu ahmiyad weyn noo ah inaan suuqyo u helno wax soo saarka Soomaaliya. Taas waxay ku tusaysaa ahmiyadda aan siinay carwooyinku inay ka mid yihiin meelaha lagu soo bandhigi karo wax soo saarkeenna, inay yihiin miraayadii dalka. Waxaan runtii aad u dhiirigelinaynaa in carwooyinka noocaana runtii ay intaan ka bataan oo maanta tanu ay bilow tahay tii beeraha ay ka bilaabato. Runtii waxyaabaha marka annagu aan isleenahay waan ka saacidi karnaa waxaa ka mid ah, dalkeennu wuxuu runtii ka mid ahaa suuqyo ama isbahaysiyo adduunka ayuu ka mid ahaa. Waxaa ka mid ah kii COMESA oo dowladda Soomaaliya ay saxiixday si ganacsiga Soomaaliya uu suuqyadaas u gaaro. Waxaan kaloon dowladda Soomaaliya oo wasaaradda ganacsiga ay wakiil uga tahay ay saxiixday heshiiskii aagga ganacsiga xorta ah ee qaaradda Africa ama African Continental Free Trade Area. Runtii Mudnaan goowa ayaa waxaan siinay ururka Islaamiga ah ee isagana sidoo kale la yidhaahdo Trade Preferential System inaan suuqyadaas ka mid noqonno. Waxaan hadda isagana wadnaa inaan ka mid noqonno suuqii ganacsiga adduunka ama World Trade Organization, oo isagana aan bilownay sida aan uga mid noqon lahayn suuqaas caalamiga ah. Waxyaabaha aan isleenahay ganacsiga Soomaaliya aad ayay uga qayb qaadanayaan oo wasaaraddu hadda ay gacanta ku hayso waxaa ka mid ah inaan dhowaan golaha shacabka u gudbinnay, markii golaha wasiirrada aan soo marsiinay, heshiiska ka mid noqoshada MIGA, oo ah hay'ad damaanad qaadaysa maalgashiga adduunka ama waxaa la yidhaahdo Multilateral Guarantee Agency, oo ka mid ah Bangiga Adduunka. Runtii hay'addani waxay maalgelin siisaa waddamada soo koraya, iyadoo siinaysa maalgashayaasha damaanad siyaasadeed ama waxaa loo yaqaan caymiska halista siyaasadeed. Sidaas darteed waxaan ku dhiirigelinay maalgashayaasha ajaaniibta ah iyo kuwa Soomaalida ah inay runtii maalgashadaan wax soo saarka beeraha iyo warshadaha iyo qaybaha kale ee dalka. Annagoo heshiiskaas MIGA runtii ka faa'iidaysanayna oo rajaynayna in baarlamaankeennu dhowaan uu ansixin doono. Waxaa kaloo jira sharcigii maalgashiga oo hore loo ansixiyey, kaasoo muhiimad siinaya isagana sektarada ay ka mid yihiin beeraha, xoolaha iyo kalluumaysiga. Sida aad ka warabtaan, dhaqaalaha dalkeennu wuxuu ilaa hadda ku tiirsan yahay, kaalinta koowaadna kale, beeraha iyo xoolaha, waxaana qiyaastii 75% GDP-geennu uu ka yimaadaa xagga beeraha, 93% waxyaabaha aan dhoofinana beeraha ayay ka yimaadaan. Waxaa kaloo kaalin weyn ka qaata beeraha iyo xoolaha iyo xagga shaqa abuurka intaba. Intaas waxaa dheer inaan dhowaan ansixinnay heshiiskii sharcigii shirkadaha Soomaaliyeed, kaasoo isaguna qayb weyn ka qaadan doona horumarinta ganacsiga dalka, wax badanna ka beddeli doona qaababka shirkadaha waddanka ku dhisan yihiin, isla markaana hagi doona shaqada wasaaraddu u hayso ganacsatada Soomaaliyeed. Sidoo kale wasaaradda ganacsiga iyo warshaduhu waxay soo wadaa sharciyo dhowr ah oo ay hadda gacanta ku haysaa, oo uu ka mid yahay sharciga laysimada, sharciga lahaanshaha xuquuqda maskaxeedka ama sharciga ganacsiga iyo kuwo kale. Waxaan runtii ayagana ka shaqaynaynaa oo ayaguna muhiimad gaara aad u leh siyaasaddii ganacsiga. Haddii aadan siyaasad ganacsi aadan yeelan, waxaa ka soo baxa beeraha ama xoolaha la dhoof xoolaha ama kalluumaysiga, hadda intuba waxaa weeye adduunyada la jaan qaadi maayaan. Marka siyaasaddii ganacsiga Soomaaliya lagu hagi lahaa ayadana gacantaan ku haynaa. Waxaan kaloo gacanta ku haynaa siyaasaddii warshadaha. Marka waxaa wasaaraddu kaloo ka shaqaynaysaa sidii adeega ganacsiga uu u gaari lahaa goobo ay ka mid yihiin waxa la yidhaahdo one stop shop. Waxaa weeye waa meel adeegii oo dhan laga heli karo oo ganacsatada u fududaynaya in ay ka heli karaan shahaadadii wasaaradda ganacsiga, inay ka heli karaan baasaboorkii, inay ka heli karaan shirkadihii, bangiyadii, inay ka heli karaan dowladdii hoose. Marka arrintaasna waa waxyaabaha muhiimadda noogu jiro ayay ka mid tahay. Waxyaabaha kale oo aan muhiimadda saarayna waxaa weeye, haddii aan la ogeyn ganacsigaaga, haddii aan la ogeyn waxa aad dhoofiso, waxa ku soo gala, haddii aadan hayn information ama data aadan hayn, oo ay tahay qaabkii aan ku soo soconnay dhowr iyo labaatankii sano, waxaa weeye wax badan ayagu ganacsigu kala dhataalmaa. Marka wasaaraddu waxay ku howlan tahay in la samayso waxa la yidhaahdo Trade Information Portal. Kaasina waxa weeye waa xog Xog ganacsi in la helo waxaa weeye waa meel laga daalacan karo qofka ku samaynaya Soomaaliya ama maalgashi ama dibadda ka yimaado oo shisheeye ha noqdo ama ha noqdo dadka Soomaaliyeedba, waa inay heli karaan xogtii Soomaaliya, waa inay heli karaan shuruucdii Soomaaliya, waa in halkaas laga heli karaa, waa in laga heli karaa waxa ugu weyn oo muxuu ahaa sharciyada kala duwanaa, waa in laga heli karaa canshuurihii, waa in laga heli karaa xog walba oo ku saabsan ganacsiga ama fududaynaya, ama waa in la heli karaa qaabka la isku diiwaan gelinaayo ama Soomaaliya ganacsi looga bilaabaayo ama Soomaaliya opportunity-ga jirta iyo waxa qofka uu ka helayo ganacsadaha. Runtii taasina waa waxa ugu weyn oon isleenahay hadda gacanta ayaan ku haynaa. Wasaaraddu runtii waxyaabaha kale oo ay diyaarisa waxaa ka mid ah in carwooyinkii dalka dib loo soo celiyo. Dalkaanu sidaad og tihiin taariikhda, inkastoo dadku u badan yahay jiil dhallinyaro ah, haddana wuxuu lahaa jiray carwo qaran, carwadii qaranka oo la qabto sanadkiiba mar waagaas. Marka inaan dib u soo celinno carwooyinka, sababtoo carwooyinku waxaa weeye waa miraayadii ganacsiga iyo wax soo saarka dalka ka tarjumaayey oo halkaas laga dheehan karo waxa dalkeennu soo saaro iyo waxa uu dibadda u dhoofiyo iyo waxa dalka gudihiisa laga isticmaala intaba. Marka waxaan ku tala jirnaa in carwadii la soo celiyo, gaar ahaan carwadii ugu horraysa inaan qabanno 2020-ka biidni illahi alkariim. Waxaan kaloona aad u dhiirigelinayaa carwooyinka noocaana. Macnaheedu ma aha wasaaraddu waxay la kaashanaysaa ganacsatada Soomaaliyeed. Waxaan kaloo ka soo horreeya oo aan hadda wadnaa oo saaxiib halkaan nala jooga iyo wasaaraddu oo ganacsatada Soomaaliyeed oo halkaan hadda aan ku arkaayo iyo wasaaraddu sidaasoo kale waxay u wadaan. Maanta waxaa bilaabmay bandhigii xagga wax soo saarka beeraha iyo Turkiga ee Soomaaliya Turkiga. Hadda waxaan rabnaa, Turkigu beeraha keliya ma caawiyo, wuxuu caawiyaa meelo fara badan. Marka carwooyinka sidoodaba dalalka aad isleedahay xiriir ganacsi ayaa mustaqbalka kaala dhexayn kara ayaa la siiyaa inta badan muhiimadda la siiyaa. Marka waxaan iyadana qaban doonnaa oo qorshaha dhow 2020-ka bilowgiisii carwo wada koobaysa ganacsiga Soomaaliya iyo Turkiga. Runtii wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha waxay u adeegtaa ganacsiga Soomaaliya. Waxaa naga go'an inaan dhiirigelinno maalgashiga cid walba oo maalgashanaysa Soomaaliya, gaar ahaan muwaadiniinta Soomaaliyeed. Runtii dhiirigelin ayaan siinaynaa, waan garab taagannahay, gacan walba ay nooga baahdaanna runtii diyaar aan u nahay inaan ganacsatadeenna iyo dadka Soomaaliyeed ee dalkooda dhisaya, dalkooda wax ku darsanaya inaan kaalin weyn ka geysto. Siyaasadda dowladduna waxaa weeye inay dhiirigeliso ganacsiga gaarka loo leeyahay, inay runtii garab istaagto dadka Soomaaliyeed ee dalkooda ganacsi ka samaynaya, inay soo dhowayso maalgashiga shisheeyaha iyo maalgashiga waddaniga ah intaba. Ugu dambayn waxaan mahad u celinayaa ganacsatada Soomaaliyeed oo runtii dalkaani uusan gaari lahayn horumarka iyo maanta meesha aan joogno la'aantood, nolosha ummadda Soomaaliyeedna ay ku tiirsan tahay. Runtii ganacsatadu waxay muuqaal iyo macno u yeeleen dadka Soomaaliyeed, wax badanna waxay ka beddeleen Soomaalinimadii, sababtoo la'aantood meesha aan maanta joogno ma gaarneen. Marka mahad ballaaran ayay mudan yihiin. Waxaan kaloon mahad celinayaa ganacsatada dalka Turkiga ee meel dheer nooga yimid, Inay dalkeenna wax soo saarkiisa arkaan, walaalaha Soomaaliyeed, alxamdulilaahi, runtii la wadaagaan ganacsigooda. Runtii mahad ballaaran ayayuna naga mudan yihiin. Ka wasaarad ahaan, ugu dambayn, waxaan runtii waxyaabaha aan ka shaqaynayno ka mid ah carwooyinka ama bandhigyada halkaanna waa lagu qabtaa, dibaddana waa lagu qabtaa. Waxaa wasaaraddu ay diyaar u tahay ama ganacsatada ay kala shaqayn doontaa carwooyinka dibadaha lagu qabanaayo inay ka qayb galaan si buuxda, ay ganacsatada Soomaaliyeed ay uga qayb galaan. Waxaan kaloo dhiirigelinaynaa carwooyinka lagu qabanaayo dalka gudihiisa ee waxtarka u leh dadka Soomaaliyeed oo shaqo abuur dhalin kara, oo ay halkaas ka dhalanayso in laba dhinac ay ganacsi iswadaarsadaan. Runtii haddii aan idiin soo koobo ganacsiga horumarka uu muujinaayo, ama waxaa ka mid ah hadda muddo hadda laga inta maanta bishan Disembar gudaheeda waxyaabaha dhacay ayaad ka dheehan kartaa Soomaaliya ganacsiga maanta meeshay joogto. Waxaa halkan lagu qabtay toddobadii, 6dii ilaa 7dii bishan Disembar, madashii labaad ee guddiga dhaqaalaha qaranka ay soo qamaqaabiyeen oo dhaqaalaha dalka looga hadlaayay. Waxyaabaha uu taabanayo ugu waaweynaana waxaa ka mid ahaa ganacsiga gaarka loo leeyahay, gaar ahaan xagga beeraha. Waxaa kaloo 11kii ilaa 10kii ilaa 11kii lagu qabtay magaalada Muqdisho, sidaad ka warqabtaan, madal la yidhaahdo madasha ganacsiga Soomaaliya iyo Talyaaniga, oo halkan ay yimaadeen ganacsato Talyaani ah oo raba dalkan inay maalgashadaan. Maantana waxaan u joognaa inaan furno carwadii runtii xagga beeraha oo Somturk, oo Soomaaliya iyo Turkigu ay iska kaashanayeen. Waxaa kaloo sida wasiiradu hore u sheegeen, bishan gudaheeda laba mar dalka ka dhoofay muus loo iibgeynaayo Sacuudi Carabiya iyo Turkigaba intaba. War taasi miyaysan ahayn horumar dhaqaale? Miyaysan ahayn ganacsigii Soomaaliya oo kobcaya? Miyaysan ahayn shuruucda hadda noolata hadda mar dhow noqon doona shuruuc runtii shaqaysa, oo ka mid yahay sharciga shirkadaha oo hadda sanadku intuusan dhammaan noqon doona sharci shaqeeya, iyo heshiiska miiga iyo hay-addii tayadhowrka oo intaasoo dhan iyaduna la sugaayey, oo waddankeenna waxyaabaha xunka ah oo lagu sheegay ama cuntooyinkeennu inaysan tayadooda aysan hagaagsanayn. Waxaa soo socda oo aan rabnaa in hay-addii tayadhowrka Soomaaliyeed ama Somali Bureau of Standard iyadana mar dhow ay shaqo bilowdo oo baarlamaankeenna runtii ay ansixiyaan, kadibna aqalka sare loo gudbiyo. Marka qaybahaas oo dhan waxayna tusayaan siyaasadahaas dhaqaalaha iyo warshadaynta iyo wasaaradaha wada shaqaynaya, waxayna tusayaan Soomaaliya inay maanta caalamkii dib ugu soo noqotay, ganacsigii adduunka dib ugu soo noqotay, suuqyadii ama isbahaysyadii ay dib ugu soo noqonayso. Marka waddankaanu diilo fara badan ayuu leeyahay, intaasna inaad ku bashaaraysataan ayaan doonayaa. Ugu dambayn, laga bilaabo waktigan waxaan si rasmi ah runtii waa idinkugu furan yahay shirkii carwada ganacsiga ee Soomaaliya iyo Turkiga, Somturk. Waxaan rajaynayaa in carwadaanu ay noqoto mid midho dhala, isla markaana ay ka wada faa'iidaystaan ganacsada Soomaaliyeed iyo kuwa Turkiga. Dhammaantiin waa salaamantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, waana mahadsantihiin.